Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 75 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, diinta iyo dariiqa xaqa aydaan ugu dagaalamayn, waalmustadcafiin wa fii sabiili lmustadcafiin, iyo dadka la tamar daraystay inaa xoraysaan, kuwaasoo min alrijaali rag ah, waannisaa'i dumar, waalwildaani carruur yaryar, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya iyagoo cabanaya, rabbanaa akhrijnaa, ama ducaysanaya, rabbanaa akhrijnaa, ilaah iyagoo naga saar, min haadihi alqarya, magaaladan, aldaalimi ahluha, ee dadka joogaa xadgudbayaanay yihiin kuwo daalimiina, wajcal lanaa min ladunka, Ilaahay ou noo yeel agtaada waxaad naga siisaa weliyan cidna difaacda, wajcal lanaa min ladunka, Ilaahayow waxaad noo yeeshaa agtaada aad naga siisaa nasiiran cid noo hilisa. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waxay ku dagaalamayaan dariiqa Ilaahay xaqa ah. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili daaquut, shaydaan iyo sanam dariiqii. Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaydaan, shaydaanka tolkiisa iyo gacalkiisa la dagaalama. Inna kayda shaydaan, shirqoolka shaydaanku, kaana daciifan, wuxuu ahaaday mid tamar daran oo alla kala tuuri. Alam tara, miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna haysta, wa aqiimuu salaata, salaadana ooga, wa aatuu zakaah, sakadana bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii jihaadkii lagu waajibiyey, idaa waxa soo baxday fariiqun minhum, iyaga oo qayb ka mida dadkii sidaa lahaa, yakhshowna annaasa, gaalada ay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga cabsado oo kale, aw ashadda khashya, ama cabsi ka sii daranba. Wa qaaluu, waxaabay yidhaahdeen, rabbanaa, Ilaahayagiyow, lima katabta calayna, maxaad noogu waajibisay, alqitaala, dagaalka iyo jihaadka, lowlaa akhartanaa, maad noo kaadisid, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow. Qul, waxaad Nebi Maxameda ugu jawaabtaa, mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunyaduba way iska yar tahay, waalaakhiratu khayr, aakhirina way u wanaag badan tahay, liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada, walaa tudlamuuna, lagamana dulmiyayo, lagama gardaroonayo, fatiilan qadra alfatiil, xuubkaa yare lafta ku jira in leeg. Waa aayaadkii jihaadka ayaynu ku dhex jirnaa, iyada oo Rabbi kolba dhinac uu wax inaga tusaalaynayo. Jihaadku inuu yahay beec iyo shiraa ayaa Ilaahay uu soo xusayoo Ilaahay aynu wax isdhaafsanayno, oo qofku wuxuu bixinayaa annafsa waannafiis, naftii iyo wixii agtiisa qaali ku ahaa, Ilaahayna wuxuu ka helayaa wax ka sii qaalisanoo janno lagu waaro ah. Waxaa aayaddan Ilaahay ummadda ayuu la hadlay guud ahaanba, markaa wuxuu tilmaamay oo ummaddii uu ku abaabulay oo uu su-aal ka weydiiyey, maxaa ugu dagaalami weydeen baa Ilahay ui, waajib baa idiin yaalla. Waajibkaasi waxa weye in loo dagaalamo diinta iyo dalka iyo dadka, saddexdaa arrimoodba in loo dagaalamo fii sabiili illaah, litakuuna kalimat ullaahi hiyo alculya, waa kelmadda Ilaahay towxiidka iyo xaqu inuu kor noqdo, kelmadda baadilkuna hoosay u noqoto. Mustadcafiinta maxaa u xorayn weydey?
Mustadcafiin min alrijaali waannisaa'i waalwildaan, waa dad la tamardaraystayoo laga itaaliya awood badan yahay. Waxaa la yidhi nin aan kuu tudhayn iyuu kuu talinin, nin aan u tudhaynin ayay hoos taagan yihiin oo u talinaya. Sababtay ku soo degan aayaadku waxay ahayd reer Maka dadkii la joogee ku hadhay ee mu'miniinta ahaa ee soo hijroon kari waayey, inay Madiine u hijroodaan kari waayey. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu lahaa sida saxiixa ku sugan, aniga iyo hooyaday waxaanu ahayn min almustadcafiin, dadkaa mustadcafiintaa baanu ahaynoo dee wakhtigaa may soo hijroonin. Dadkaa iyaga ahi Ilaahay bay baryayaa subxaanahu wa tacaala, waxaanay ka cawdeen dulmiga dadka ay la joogaane gaalada ah, oo gaalku had iyo jeer wuu ku itaaliya awood sheegtaa, insaaniyadna ma yaqaano, dadkana itaal daran iyo waa maati iyo waxba kuma yeelayaan iyo waxa ma yaqaano. Islaamkeennu sida la ogsoon yahay, xataa marka lagu jiro dagaalka, qofkaan dagaalka ku jirin iska daaya baa layidhi, waa dumarka, caruurta iyo wixii aan dagaalka waxba geysanaynin. Isagu laakiin waa tan laga qayliyey oo uu ciqaabayaa dadkii u itaal daraa. Hebel baa isxigteeniyo, hebel baa ilmaadeen, hebel baa ayuu dadka ku dilayaa. Waa cadaalad darradii baa ku ururtay iimaan laawe. Rabbasha dhinac walba ilaahay diintiisunbuu dagaalamaayo, iimaankiisaa u diidaya naftiisa inuu aan diinahayn. Yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, gaalkuna dagaal wuu ku jiraa, laakiin diin la'aan buu ku dagaalamaya. Daaquudka waataynu soo sheegnayoo waa dadku shaydaanku xambaarsan yahay ee dadka kusoo dhufanayo, noocuu doonayaba ha ahaado. Marka baatilun weeye, fii sabiili albaatil, baatil bay ku socdaan, dadka ku qasbayaan, iyagu ku baaqayaan diin la'aan, ilaah la'aan, taasay ku dagaalamayaan. Waa intuu shaydaanku doonayo badeecaddiisiibuu ka iibiyey. Qofka shaydaanka badeecaddiisa ka guddoontee kala wareegayna waa tolka iyo saaxiibka shaydaanka. Sidaa daraaddeed buu Ilahay yihi faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, la dagaalama buu Ilahay amar ku bixiyey. Kuwaa baadilka dadka ku qasbaya, ka iibinaya, ku dagaalamaya, hadal bay ku bilaabayaanoo lacag bay ku riixayaanoo muslaxaad bay ku wadaanoo intaasiba markay socon weydo xabad iyo madfac bay raacinayaan. Marka shaydaanka iyo gaalkaa iswata dee iska celiya baa Ilahay subxaana wa tacaala. Arrinkooduna ma adke eh, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Qofna safkiisa waa laba saf oo midna safkiisa Ilaahay baa ummadda islaamkana ku jira, safkaa kale ka soo horjeedana shaydaan baa ku jira. Waa awliyaau shaytaan wa awliyaau araxmaan. Bal ka war, labadaasaa ishor yimi. Dee shaydaanku wuu soo raacayaa markuu halkaa isa soo taago ee uu arkaa inuu dhab yahay, ayaa wuxuu leeyahy innii barii'un minkum, aniga layguma kiin halleeya firdhaday. Ummaddiisa Ilaahay saas uu dhiirigeliyey subxaana wa tacaala. Marka shaydaanku kayd buu leeyahy, gaalkuna kayd buu leeyahy, labadaba Qur-aanku aad buu u xusay, kaydkooduna ma yara. Shaydaanku ma aha mid ka caajisa hawshiisa, badeecaddiisa inuu iibgeeyu suuq geeyana kama daalo. Sidan inagu aynu u daallo ama u ilowno uma ilaawo isagu. Yastafiidu min alfuras, kubaddiisa iyo fursaddiisa dhaqsu usoo laadlaadaa markastuu arko. Ilan ballan buu Ilaahay hortiisa ka qaaday inuu bani aadam ubadkiisa iyo inta ka farcan inuu hallayn doono, addoommaha Ilaahay uu ka soo reebay mooyaane. Marka kaydkiisa iyo kaydka gaalada labadu way isla hadheen, Ilaahay baa kala tuuraya. Laakiin kaydkoodu ma yaro. Gaalka laftiisa shirqoolkiisa markuu Ilaahay ka warramay waa kayd iyo makri, labadaba Qur-aanku u sheegaaye. Waxa Ilaahay uu tilmaamay wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, shirqoolkooda gaalada wuu wen yahay, wuu kala dambeeya, wuxuu dhaqaajin gaadhay buu Ilahay yidhi buuraha. Laakiin sidaasuu yahay haddana dee waa daciif, sida shaydaankuba uu daciif u yahay. Waa bushaaro. Markaa waxaa buurbuuranay wadaan iyo istaraatiijiyada waxba ha ka baqin, Ilaahay baad leedahay. Haddii aan Ilaahay addoomihiisa barbar taagnayna dee wax badan way kala tuuri lahaayeen. Aayaddan soo socotaa waxa ay ku soo degtay Sida culimada qaarkood ay maaragtay riwaayooyinka qaarkood ay sheegayaan, cahdigii Maka asxaabtu markay islaameen wakhtigii Maka ee dhib badanna loo geystay, nebiga u cawdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahaan berigii hore nimankaa Carabta imika na dhibaya waan iska celin jirnay annagoon islaamba ahayn. Iminka iyadoo Ilaahay uu diinna siiyey xaqa, maxay noo daciifsanayaanay noo dilayaanay noo tunjeelacsanayaan? Maa dagaalna la faro nimankaan iska dhicini. Marka nebiguna wuxuu odhan jiray kufu aydiyakum aqiimu salaa baa markaa la odhan jiray, gacmihiinna haystoo salaada oogo sekada bixiya. Hadda jihaad laynama farin, weli lama gaadhin. Marka waxyaabo badan baana looga hakiyey taa. Waxaa kow ka ahaa in dadka la rabeeyo oo caatifadii iyo jawaabtii deg deg ahayd iyo wixii ay ka soo gudbaanoo ammaano weyn bay xambaarayaane sabir weyn la baro, waa tarbiya ahayd. Waxaa labaadoo meesha ku jiray dee may lahayn dowladda la dhisaya ee dagaalka bilaabaysa dalkii iyo dadkii soo dhoweyn lahaa. Ardiya waa lagama maarmaan. Ardiya macnaha dhulkii dowladda lagu dhisi lahaa, ile gaalaa meeshii haysata. Sidoo kale taageerayaashii ku filaana ma jiraan. Dee Ilaahayna dadkan uu ku imtixaanaya diinta hirgelinteeda. Marka labadaasi maadaama aanay jirin waa loo kaadiyey oo dadka muslimiinta ee meeshaa joogay Maka dee hadday xabad bilaabaan waa la qabqaban lahaa oo calooshii gaaladay ku dhex jiraan. Nasriga Ilaahay waa halkiisa, laakiin sabab baa lagama maarmaanaya iyo istaraatiijiyad iyo meel lagu tiirsado. Kolba qoluu naftiisa u bandhigaya nebigu yaa soo dhoweynaya. Reer Madiinaa soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu helay dalkii iyo dadkii diintan taageeri lahaa buu dowladdii halkaa lagu dhisay, jihaadkiina markaasaa la faray. Waxyaabaha kale loo hakinayay bay ka mid ahay araadi lmuqadasa, dhulkiibaa la joogaa muqadaska iyo Beytullaahi alxaraam. Markaa kol haddii aan hal mar nimankii laga fujin karaynin, in la iska daba wareego oo karaamadiisa iyo muqadasaadka ay nabadgelyo dara ay ku timaado, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay in arrintaa ka dib dhigo. Saacado kooban ayuu nebigu ka buufiyey sanadkii sideedaad. Dabeetana ogeysiis buu bixiye oo wuxuu ihi berigii horena xaaraan bay ahayd xaramkani uu ahaa in lagu dagaalamo, iminka wixii ka dambeeyana waa xaaraam. Saacadahaasunbuu Ilaahay xalaaleeyay, dadka dunyadoo dhan u sheega iyo wixii iman doono o dhan. Asbaabtaa daraaddeed ayaa loo dibdhigay. Markii haddaba jihaadkii Ilaahay uu waajibiyey, dadka qaarkood oo iimaankoodu daciif yahay, ilaan dadku isku mid maahay oonu weli awood badan iimaankoodu lahayn, hadalladana ka soo yeedhay. Ilaahayna wuu eedeeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ciddii dhaliilana walow sida Ilaahay waxaana yidhaha Ilaah dagaalka maad naga dib dhigtid. U jawaabo waxaad tidhahdaa meeshaad dugsanaysa waaba adduunya, dee aakhiraa khayr badane u soo diyaar garow. Culimada qayb ka mida waxay yidhaahdaan hadallada noocan oo kale ahi cidday ka soo fuli karaa waa munaafiqiin oo muuminiintaba ha ku dhex jiraan, laakiin dee qofka hadalkan odhanaya sidan Ilaahay u caaridaya ama cabsida noocan ay ku dhacdee gaal sidan uga cabsanaya waa munaafiqiintii lasoo eedeynayuunbay ka mid yihiin. Labada qowlba way jiraan, laakiin kolleyba asxaabtii waaweyneyda ajillada ahaa ee ahdaaftoodu sarraysay ama dee arrinkaba gundhiga u ahaa wakhtigii hore maaha. Sidaasi baa markaa Rabbi uu xusay subxaanahu wa tacaala. Markaa goor walba waa in la eegaa awoodda la dhaqaajinayo islaamku maxaa lagu xaqiijin karayaa, waa in la eegaa. Istaraatiijiyaddu waa muhiim oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigii hore 10 qof ayuu faray qofka muuminkaa inuu badrheedho, sida ku sugan suuratu lanfaal. Taa waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay qofkiiba inuu laba gaalada ka mid ah inuu badrheedhi karo. Cadadku hadduu intaa ka batana dee waxaa yimi cafisoo Ilaahay baa ka cafiyey subxaana wa tacaala qasabkii uu kaga dhigay in gaalada sidaa lagu waajaho. Marka mar walba madaxda muslimiinta, culimadooda, shacabkooda waa in la eegaa tallaabooyinka la qaadayo iyo natiijooyinka ka dhalan karaa iyo sanadka Ilaahay ka sakow maxaa sanad iyo taageero ay dadka muslimiinta ay haystaan, tallaabo hadday qaadaan mafaasid iyo masaalix maxaa ka dhalanaya.
Maxaa diinta ku iman kara dhibaato oo maaragtay soo gaari kara ummadda islaamka? Fiqa aljihaad marka aad eegto waa wax badan oo runtii tafaasiil u baahan. Waxaa markaa aayaadka aynu ka arkaynaa bay'at lfasaadi laysat ardan saalixatan libaqaa'i lmu'min. Deegaanka xumi ee diin la'aan ku xumaaday ee dadkiisa aanay deegaan lahayn, aanay diin lahayn, ma aha qofka mu'minkaa meeluu deganaan karo. Waa kaa Ilaahay ku waajibiyey in la yskaga soo hijroodaabaa waajib ahay. Maantana mushkiladda in badanoo walaalaheenna mahjarka ama gaalada la jooga dhib badan baa haysta. Markii hore dadku waxay isdhaan nolol iska yaro wanaagsan raadsada, laakiin qofka 20 sano ama 10 sano ama ka badan joogay wuxuu arkay isaga iyo ubadkiisuba inay bad sii quusayaan, aanu ka dabaalan karaynin. Qofku intan hore barbaraadhnaydayda uu ku jira maaragtay dhandhanaanka iyo waxaa ma dareemo, laakiin wakti dambuu dareemaa. Marka bay-ada ama environmentka iyo deegaanka xun iyo ardiyadaasi waa wax Ilaahay laga magan gala subxaana wa tacaala. Talkhiisu lmustadcafiin min aydi الظaalimiin min maqaasid aljihaad. Dadka tamarta daran in cadowga laga soo furfuro gacmahooda loo hiiliyo waa ujeeddooyinka loo dagaalamayo. Diinta hirgelinteeda haa, laakiin diintu dad bay leedaa ku abtirsanaya. Dadkaa cadowga dulmiyaya in laga dhiciyo loo hiiliyaa arrimaha waajibkaa weeye. Maanta gaalada mid ka mida marka meel wax lagu yeelo dowladahooda qaylaa ka dhammaata. Muslin dhan oo sida hilibka loo dubo loo dubayo hilibkoodana wax ka hadlaa ma jiro. Waxa weeye waa arrin la odhan karo, la odhanayo bal waynu eegi ama aan lagaba hadlayninba. Markaad eegto ummadaha muslimiinta sida loogu xadgudbayo. Marka waajibaadka muslimka saaran bay ka mid tahay in dadka mustadcafiinta ay u hiiliyaan ama ujeeddooyinkii jihaadkaba weeye. Qofka muslimka ahi marka hadduu xataa doonaya inuu bani aadam waxay weydiisto, aayaddu waxayna baraysaa inuu addoonku Ilaahay sii maro, Ilaahay ha ka dulboodin. Iyaga oo cid taageerayaala doonaya, haddana Ilaahay bay ka codsanayaan inuu taageerayaashaa siiyo. Wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka nasiira. Taageerayaal way u baahan yihin, laakiin Ilaahay u nasiibay leeyihin. Cid kale lamay hadal si toose, Ilaahay bay leeyihin, Ilaahw ciddii noo hiilin lahayd Ilaahw noo sahal. Aljihaad sharciy laa yaquumu biraayaati camiya wa ahwaa qowmiya. Jihaadka sharciga ah looma taago calamo indhala iyo qabyaalad lagu baaqo iyo qowmiya, laakiin waa kaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa diin sax ah oo dadka la gaadhsiinayo, diinta Ilaahay loo hiilinayo. Marka wax badanoo jihaad lagu sheego caalamkan jihaad ahayn. Shucuuru lmu'min biwilaayati illaahi alqawiy yadfacuhu ila athabaati waalmusaabarati fi lmacrika. Mu'minku isaga oo aada u dareemaya wehelka Ilaahay, Ilaahay weynaa ee awoodda badnaa wehelkiisa isagoo aada u dareemaya daraaddeed, ayaa wuxuu ku sugmayaa goobta la isku helay iyo dagaalka oo aanu firdhanayn. Ila waa kaa Ilaahay u bushaareeyey subxaana wa tacaala, wilaayadii Ilaahay buu haysta oo Ilaahay baa barbar taagan. Markaa qof kale hadduu dareenkaa qabo, dee mar walba Ilaahay isu baryayaayoo ka rajo sugayaa. Aayaadka waxaynu ka fahmnay jihaadu nafsi muqadamun calaa jihaadi alcadow. Jihaadka naftu iyo nafta inaynu xoraynaa way ka horeynaysaa cadowga in la xoreeyo. Qoladaa Ilaahay wuxuu ku dhaliilay sababtay la baqdeen waxay ahayd weli naftoodii baanay ka soo xoog badnaanin, naftoodii ayaanay xorayn. Marka qofka naftiisa xoreeya ee ka adkaadee waddo ku rida ayaa cadowgana ishortaagi kara oo muquunin kara. Man istacjala alamra qabla awaani kaana tadahwuran laa shajaaca. Qofku arrinkii oon gaadhin hadduu laabta soo garaaco, geesinimadiisa ma sheegayse, fulaynimadiisay sheegaysa. Waar inagu kiciyada ku badan fulayga marar badan lagaba yaabaa fulaynimadiisa iyo naxnaxa uu naxnaxayaa Inay markaa taa ka soo yeedhiso. Libaaxa aamusa iyo ka qayliye iyo maa daran ka aamusa. Waa baabka had iyo jeer fiqa aljihaad. Qaylo looma baahno, waa kuwa idhahda fuqahadu aadaabta marka ay ka warramayaan. Gaaladu markay wax weerarayaan caadaasa qaylada fulaynimadaa ka yeedhsiinaysa, laakiin qofku isagoo gaashaaman busaa ku gelayaa. Marka qayladaa ay qoladaasi qaylinaysa, haddii munaafiqiinba la yidhaahdo, nooc fulaynimo ah unbay noqonaysa. Naqlu laqwaali ila alacmaal min amaaraati sidqi. Hadalka in ficil loo bedelaa waxay sheegaysaa waxaagu inuu run yahay. Hadalkaa inaad hadal unbay hayeen kuwani, waa arrinta lagu eedeeyey, maa sidaa naloo yeelo, maa sidaa naloo yeelo. Hadalku maalintuu ficil noqdaabuu warkii ayuu run noqdaa. Inta ka horeysa weli waa weli muu biyo dhicin. Alyaqiinu bicadli illaahi wa fadlih yazracu fi nafsi alidmi'naan. Addoonku wuxuu ku qanacsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa iyo dheeraadka owliyadiisa siinayo. Qofka caqliga badani, sidaa aayaddaba Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey, mataaca dunya qaliil, alaabtaa yare kooban ee suulaysa ama tegaysa waxa adduunyada ah ma siista waxa baaqiga ah. Labadaasuu dee Ilaahay isu keen barbardhigayoo caqliyaddeenna ayuu baraarujinayaa. Bal caqliyadda isticmaal. Waxani waa wax kooban oo zaa'ila, waa mataacun zaa'il, wa haada mataacun kaiiru daa'im, waa daa'im wa zaa'il, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqi. Marka caqliga wanaagsan iyo cilmiga fiicaniba wuxuu sheegayaa shayga rasmiga ah iyo ka tegaya, ka asalka ah iyo ka liita inaana dee isdhaafsanin. Wax badanoo kuwaas ka mid yihin baa dariska laga faa'idaysanayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 78 ka mida suurat alnisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaan bani aadamkiiow, yudrikum almowt, geeridu way idin soo gaadhi, walow kuntum haddaad doontaan aa ku jirtaan fii buruujin mushayada, qalcado la adkeeyey. Wain tusibhum xasana, haddii uu wanaag soo gaadhay, wanaag helaan, yaquuluu waxay odhanayaan munaafiqiintu, haadihi min cindi illaah, wanaaggan Ilaahay baa na siiyey oy ka timi agtiisa. Wain tusibhum sayi'a, hadday dhibaata munaafiqiinta ku dhacdo, yaquuluu waxay odhanayaan, haadihi min cindik, arrintani dhibaatadani agtaaday ka timi iyo musiibadani Maxamedow, adaana ku baasaysanay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow u jawaabo, kullun min cindi illaah, dhib iyo dheefiba Alla agtiisuu ka yimi. Famaa lihaaulaa'i alqowmi, qoladaa maxaa u sugnaadee, laa yakaaduuna aanay u dhowaanayninba, yafqahuuna xadiidan, inay warkasaan loo sheegayo. Maa asaabaka min xasana, wixii wanaagahee ku soo gaadha, fa min allah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi, Allaa bixiyey. Wamaa asaabaka min sayi'a, wixii dhibaatee kugu dhacana, fa min nafsika, naftaaduu ka yimi oo sabab u ah. Wa arsalnaaka linnaasi, dadkaanu kuu dirnay, rasuulan, adigoo ergo u ah. Wa kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan. Man yudici rasuula, rasuulka qofka ka tala qaata, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeecu ka tala qaatay oo waqbaluu yeelay. Waman tawallaa, cidda sii jeedsata ee rasuulka diidda, famaa arsalnaaka calayhim, kuumaanaan dirin, xafiidan, adiga oo ilaalinaya oo Ilaahay kaala xisaabtamayo. Wayaquuluuna waxay leeyihin munaafiqiintu, daacatun amrunaa daaca, arrinka iyaguba waa aqbalkeen, maba nihinba cid idin diidan. Faidaa barazuu min cindik, mar alla markay agtaada ka baxaan, bayata daa'ifatun, qola waxa ay mirayaan ama ay qarsanayaan, minhum, qolo iyaga ka midihi, hayra aladii taquulu, hadalkii ay lahaayeen waxaan ahayn baa hoos loo odhanaya oo la habeenmiraya. Wallaahu yaktubu, Ilaahayna wuxuu qorayaa, maa yubayituuna, waxay qarsanayaan. Faacrid canhum, kuwaa iskaga sii jeeso, waxba ha dilinoo hala dagaalamin. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa ku filan Mid wakiilahoo addoomihiisa xafiid oo ilaaliya oo arrimaha loo dhiibto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, dadku miyaanay dhuganaynin oo aanay eeg eegaynin, aanay u fiirsanaynin Ilaahay qur-aankiisa? Walow kaana min cindi gayr illaah, hadduu ka soo degi lahaa qur-aanku cid aan Ilaahay ahayn ka iman lahaa, lawajaduu fiihi, dadku waxay ka heli lahaayeen ama ku heli lahaayeen ikhtilaafan kaiiran, isweydaar badan iyo kala kacsanaan badan bay ku arki lahaayeen. Laakiin taa ma laho, waa kalaamkii Alleh. Aayaddan waxay la socotaa aayadihii jihaadka, aynamaa takuunu yudrikum lmowt. Markaa hadday jireen qaar firdhaday iyo qaar cabsaday iyo qaar jihaadka ka warwaray, sidaa talow ma ku baaqanaysaa, ma ku jiraysaa naftii oo ma ku joogaysaa? Maya. Baashaas wakhti un bay leedahay. Noolo kastaaba wakhti buu leeyahayoo isagoo uurka ku jiraa Ilaahay sii qoray. Sababtiisu marba waxun bay noqonaysaa. Marna waxay noqonaysaa ciddii soo gacan saarta, marna si kale oo inuu iska dhinto oo besa. Laakiin mar layba qof tam ku baaqi noqonayaa ma jiro, ama ha wareego ama ha firdhado ama ha is-ilaaliyo ama kiniin badan ha ka liqo iyo dawooyin badan, ma dhacayso. Qofna waxaa laga yaabaa inuu xangaruufo ku dhinto, qofna cudurro waaweyn inay dilaan oo kansallo iyo maxaanku dhahdaa madaafiic iyo siyaabo waaweyn uu dhinto. Midna inuu dee sida taayirkaasu banjaraba oo isagoo kula fadhiya inuu rukuuco oo saasuu ku dhinto. Marka sababtu wax kasta ha ahaato, ama way adkaan kartaa ama sababtu way fududaan kartaa, meel khatara bay yeelan kartaa, meelaan khatar ahayn bay yeelan kartaa, laakiin waxaa lama huraanahun noolo kastaa inuu dhimanayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aynamaa takuunu yudrikum lmowt. Ilaahay wuu sii iftiimiye yudrikum. Markaa idraagu waxa weeyaan waa shay daba cararaya soo qabanaya. Adigii waad sii ordaysa, isagiina wuu ku daba cararaya. Marka waxaan laguu qoray oo dham way ku daba cararayaan. Arsaaqadaa ku daba cararayso, geeridaa ku daba cararayso, aakhiraa ku daba cararayso. Yudrikum wuu ku qabanayaa. Adigii weligaaba firdho meela ka gal, laakiin siduu kuu daba ordayay wuu soo qabtay. Geesinimadu markaa waxay ku jirtaa inaad iska soo badheedho. Nebi ambiyada ka midoo Nebi Muuse ayaa malag u yimid oo uu dhirbaaxo, ilbuu ka soo riday. Ilaahay buu ashkatooda, wuxuu dee waxaad ii dirtay nebi aan geeridaba doonayn, aan diyaar ahayn, macnaha si ay dee ka noqotayba malaa idan la-aan yaxbuu ugu soo galay. Waa kuwa idhaa culimadu baloradoo cimrigiisa intaa in looga dhigaya u sheeg haddii uu dee sidaa iyo sidaa yeelo. Waxaan uga socdaa Nebi Muuse markii uu malagu intaa u sheegay wuxuu ihi waayahay cimrigaa la ii kordhinayaa marka uu dhammaado maxaa jira? Dee waxaa jira buui miyaa lagu daynaya, waa lagaa qaadaya. Dee waay haddaba imikaba iska wad buui, mar haddaan bahashu kollaba joogaynin anigu iminkaa diyaar ah. Dee fulaynimadayna inagu maynaan odhan karneene, ambiyada Ilaahay waa geesiyaal. Codsiyo kalunbuu raaciyo halkaa ha la iisii dhoweeye Baytulmuqadas iyo walow kuntum fii buruujin mushayada. Dadkaas sidaa aaminsan meelaha had iyo jeer nabadgelyada badan ee wixii khatara ah ka fog, ama ciidan ha ilaalinayo ama qalcadada ha ahaato ama duufaanada iyo dabaylaha iyo cudurrada ha ka fogaato, qalcad aad u adag oo la adkeeyo wixii khatarahoo dhan. Bal iminka dadka dhimanaya un eeg, waxbaa maanta amnigii wuu khalkhalay, intaa ha lagu daro bajetka, ha loo baaskareeyo, intaasoo gidaar ha la sameeyo, intaa halkaa ha la sameeyo, meel kale ka buskixina. Waar sawtii la yidhi ha la is ilaaliyo oo intaasoo lacagi ku baxday. Maya, bahashaasi waxa weeye maalinta lasoo helo warkeedu iska dah. Markaa burjigu qalcadna wuu noqdaa, fooqna wuu noqdaa. Marka inta badan wuxuu isugu jiraa meel adag oo dheer, meel korna u dheer adagna, oo markaa ujeeddadu ay tahay inaanu qofka la dumin, horena loo soo gaadhin. Waa taawar ama bahalkii fooq dheer oo adag, kaaba fuula dee haddaad doonaysaan. Munaafiqiinta hadalladooda waxaa ka mid ahaa markay dhibaata timaado nebiga eersan jireenoo waxay odhan jireen noo timidaaba balaayadaasaa dhacday, dalkiibaa abaar noqday, dunyadiibaa cudur ku dhacay, sidanay noqotay, min cindig, musiibadaasi kuma dhaafsanaa. Hadday wanaag helaanna waxay odhan jireen alla la bixiyey. Nebi Maxamedo waxaa tidhaa labadaba Ilaahay baa bixiya, kuwanina waxba ma fahmayaan. Munaafiqa fiqiga iyo fahamkaa ka maqan. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofku khayr la doono diintu fahamsiiyaa, Famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, laa yafqahuun walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Fiqi iyo cilmi iimaankaa wata. Mar hadduu qofku bilaa iimaan yahay, waa ka maglafan, qalbilaawo weeye. Sidaa markii ay yidhaahdeen iyagu ee nebigana qayb ay u tiiriyeen, Ilaahayna qayb ay u tiiriyeen, Rabbi wuxuu ugu jawaabay sharka iyo khayrka labaduba Ilaahay bay ka yimaadaan. Sidee uga yimaadaan? De isagaa qadara. Arkaanta iimaanka maxaa ka mid ahaa? Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Wixii dhibana Ilaahay baa sii ogaayoo sii qoray, wixii dheefana isagaa hore u sii qoray. Waxaad adigu jeceshiyo waxaad necab tahay labaduba horey usii qadaran yihin, mana kala miiri kartid oo ma kala xulan kartid. Ee arrinkaagoo dhami dee Ilaahay wuu sii qoray. Ama wax walba wax ma jiro la yidhaahdo cashwaa'i iyo waxaan Ilaahay sii ogeyn iyo wax iska dhacaa ma jiro, sida firqadaha qaarkood aaminsan yihiin. Waa aayaadka daliilka waa qadarka. Aayaddan dambena Ilaahay wuxu uhi: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Adeeg hadda aayaddan dambena wuxu uhi: wixii wanaaga Ilaahay bay ka yimaadaan, wixii dhibaato ahina naftaaday ka yimaadaan. Markii horena hadalkaa nimanka munaafiqiinta lagu qabsadee waad arkaysa, oo nebigay ku yidhaahdeen waxaan xaggaagu ka yimi. Haddana aayaddana waxaabay leedahay adiga laftaada waxaana ka yimaadeen. Marka way kala duwan yihiin xagga qadar ahaan. Marka la eego sharka iyo khayrkuba Ilaahay bay ka yimaadaan, laakiin marka la eego xagga asbaabta iyo ficilada addoomaha, dee wixii xun qof isagaa dooranaya. Qoraalkani ha jiro, qofkan inuu xumaanta samaynaya way sii qornayd, laakiin isagii baa dooranaya. Famaa asaabaka min xasanatin famin Allah, Ilaahay baa fadligiisa aad ku heshay wixii wanaaga oo dhan, Ilaahay baa loo nisbaynaya. Wixii xumaanihina naftaaduu ka yimi. Labadaba Ilaahay ha qadaro. Laba macno markaa noqon kartaayo, labadaba Ilaahay baa qadara, laakiin adaabta wanaagsani waxa weeye wixii fiicanna in Ilaahay loo nisbeeyo, wixii xunna addoonka in loo nisbeeyo, ilaa addoonkaa doortae. Washaru laysa ilayka, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalkhayru kulluhu biyadayk, khayr oo dhan adaa leh, gacantaadu ku jiraa. Washaru laysa ilayka, sharkana laguu nisbayn maayo, hadda isagaana qadaray. Tiyoo kale la macnatay. Marka waa inaad wixii xun oo dhan aanaad Ilaahay u nisbaynina naftaada iyo fa minii wa min ashaydaan waa inaad tahay. Wixii xuni aniga iyo shaydaan buu naga yimid, saasaad leedahay. Si kale haddii loo eegana asbaabta qofkii baa yeelanaya. Fa min nafsika, dee qofkii baa doortay oo shaygan xumaantaa isagaa doortay. Adigana waxaan ku diray adigoo rasuul u ah caalamka, risaaladii inaad gudatay, cidda ku beenisay Ilaahay baa markhaati idinku filan, cid kale loo dooni maayo. Cid walba Ilaahay baa ka weyn markhaatigiisa. Rasuulka waxaa loo diray in la adeeco, laga tala qaato, sidii dariskaa horeba Ilaahay uu inoogu soo xusay subxaana wa tacaala, in la adeeco. Rasuulku mid la daadaawado maaha, sawir dadka uguma imanin in la sawirto, in la dalxiisna uguma imanin, laakiin wuxuu ugu yimid dadka inuu hanuuniyo, dadkuna ay ka tala qaataan. Tusaale wuxuu nebigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo idinku waxaynu ka dhigannahay qof dab shiday oo xaydhaweyntu ay kusoo xasharaadkaa kusoo daadanaya iyo xayawaanka yaryar dabka had iyo jeer marka la siraado, isaguna wuu ka celinayaa, iyana waa isku gurayaa. Dabkaa anigu guntigaan idinka soo haya, idinkuna waa ku daadanaysa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftaaduu kaa xigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naftaadu dee xumaan bay loo xayeysiiyo, way ku ordaysaa, naar bay ku socota, isna ka joog buu ku leeyahy. Idan markaa badbaadadaadaa ku jirta inaad rasuulka adeecdo sala allahu calayhi wasalam. Si kale haddii loo dhigo, Ilaahay iyo rasuulkiisa lama kala saari karo, ila dad baa kala saareen. Yuhuudda iyo nasaaradii iyo kuwii ahlukitaabka waxay annagu Ilaahay waanu rumaysanay, rasuulka carabtun baanu diidanay. Rasuulka carabta dee carabtu rasuulu yahay, annaga rasuul nooma aha. Markaasuu Ilaahay yihi: man yudic irasuula faqad adaaca Allah. Qofka Nebi Maxamed adeecay unbaa Ilaahay adeecay. Xadiidkii saxiixaana nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii faqad adaaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman adaaca alamiira faqad adaacanii. Qofka Ilaahay adeeca anigu i adeecay, qofka madaxdiisa iyo amiirkiisa muslimkaa adeeca ee ka tala qaataana anigu i adeecay, ka caasiyana wii caasiye wey. Saasay Ila waa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waa qofkii qiyaadada muslimka u ahaa ee hogaaminaya khayrka lahaa, waa in aqbalkee loo noqdaa, la ajiibaayo, talada fiican lagu yeelaa, ila haddii kale waa la daadanaya, waxba kala socon maayaan.